Asalaamu calaykum. Qaladaadka ugu waaweyn ee laga galo Qur-aanka waxaa ka mid ah in masalo kasta oo uu xusayo Qur-aanku la yidhaahdo sayniska ha laga soo eego, masale kasta oo uu saynisku xusayana la yidhaahdo Qur-aanka ha laga soo eego, sidii in Qur-aanka iyo saynisku ay yihiin laba cilmi oo si walba isugu mid u ah. Markaad qodobkaas u fiirsato, waxaad dareemaysaa in Qur-aankii iyo sayniskii laga soo qaadayo laba shay oo isku mid ah, laakiin laba cilmi oo kala duwan oo adduunka yaalla, oo lagu odhanayo waxa kan laga helo khasab waxaa inkaasna laga soo helaa ma jiraan. Haddii ay dhacdo oo la yidhaahdana, waa isku hal cilmi uun ee ma kala duwana oo laba magac ma kala laha. Xataa sida badanka ah cilmiyada la isku sidko ee physics iyo xisaab, biology iyo chemistry, shardi loogama dhigo in wax kasta oo kan laga helo ka kalena laga soo helo. Ee maxaa talow Qur-aanka iyo sayniska oo aan iskuba sidkanayn oo laba aqoomood oo kala mug weyn ah la iskala doonaa? Bal adba ma arkaysid cidku odhanaysa masalo kasta oo fisigiska ku jirta waa in xisaabta laga helaa, iyada oo ay haddana yihiin laba cilmi oo isku sidkan. Bal ka warran Qur-aanka iyo sayniskana? Ilaahay subxaana watacaala waxa uu inoo sheegay inuu adduunkaba inaga darteenna u abuuray, wax kasta oo nolosheenna fududaynayana ay adduunkan yaallaan, in aynu inagu ka faa'iidaysanno oo danaheenna aynu u adeegsannana uu qorsheeyey. Haddaba sida saxda ahi waxay tahay in saynisku uu yahay wax aqoonta ka mid ah oo aynu kaga faa'iidaysanno ifkan laynoo sakhiray, waxtarkiisa iyo wanaaggiisuna ay ka faa'iidaysiga dunidan ku eg yihiin, halka Qur-aanku uu yahay koobe waaxaha cilmiyada ee kala duwan isku xidhaya oo gundhigu noqonaya. Si kale haddii aynu u dhigno, saynisku waxa uu ku barayaa laba arrin: waxaan dunida ka dhacaa sida ay u dhacaan, roobku sida uu u da'o ayuu kuu fasirayaa, dhirtu sida ay u soo baxdo ayuu kuu fasirayaa, ilmaha yari sida uu makaanka ugu samaysmo ayuu kuu fasirayaa. Yacni waa faham fududeeye. Qodobka labaad ee uu inoo sahlayaana waa in uu ina baray walxahan adduunka guudkiisa yaalla ee la inagu yidhi waa la idiin sakhireeye, ka faa'iidaysta, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn. Yacni markii aynu ogaanay in biyuhu ay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen, oo laba hydrogen iyo hal oxygen ay biyo soo saarayaan, ayuu ina baray haddii aynu nitrogen ku darno in ay wax kale soo baxayaan, haddii aynu carbon ku darno wax kale inay soo baxayaan, haddii aynu helium kusii darnana wax kale inay soo baxayaan. Yacni waxaan adduunka yaalla haddii qaabkan qaabaan ahayn la isugu xidhxidhi lahaa, inay wax kale oo aynu si kale uga faa'iidaysan lahayn inoo soo saarayaan ayuu inoo muujiyey saynisku. Haddaba Qur-aanku halkee ayuu ugu jiraa sayniska? Isku mid ma aha Qur-aanka iyo saynisku, laakiin Qur-aanku waa jaangooyaha sayniska. Tusaale, chemistry wuxuu ku barayaa sidii aad bu'da atamka hub uga samayn lahayd, physicsna xisaabihii marka aad ridayso aad u adeegsan lahayd, iyo cufisjiidadkii iyo hawadii ku caabiyeysay iyo resistancegii ayuu ku barayaa. Juqrafina meesha aad la doonayso ayuu ku hagayaa, oo dhigaha iyo loolka ay dhacdo iyo derajada ay ku beegan tahay iyo heerkulkeeda iyo cimiladeeda iyo qumbuladaasi marka ay qaraxdo deegaanka ay saamaynaysa iyo saamayntii deegaanka kaga tegayso ayuu ku barayaa. Laakiin saddexdaas cilmi midna kuu sheegi maayo inaad magaalo sida Hiroshima oo kale ah oo boqolaal kun oo qof oo nooc walba lihi ay ku dhaqan yihiin aad ku dhufataa inay xaq tahay iyo inay baatil tahay, inay xun tahay iyo inay wanaagsan tahay midna. Balse saddexdaas cilmi ee kala duwan oo uu dheer yahay habfikirkaagii iyo rabitaankaagii ayuu Qur-aanku isku xidhayaa oo uu hanuunin u horseedayaa. Mana diidayo dhammaan cilmiyadaasi hawsha ay kuu qabanayaan, ee waxa uu u noqonayaa gundhig u tilmaama waxaanad falayso ee ay cilmiyadaasi kuu fududeeyeen sida ugu habboon ee aad u adeegsanayso, cidda ku habboon ee aad u adeegsanayso, shuruudaha ka horreeya iyo wixii ku saabsan saxsanaanta iyo qaldanaanta adeegsigiisa. Yacni Qur-aanku waa gundhiga laamaha cilmiga isku xidha oo sida saxdaa ee loo wada adeegsanayo muujiya. Dhan kale haddii aynu iska taagno, saynisku sida badankaa waxa uu inoo sharaxaa nolosheenna aynu noolnahay waxyaabaha saamaynta inagu leh ee maadiga ah, laakiin waxyaabaha macnawiga ma sharaxo. Tusaale, saynisku wuu ku barayaa sida sun loo sameeyo, laakiin kuma barayo haddii aad suntaas aabbaha shaaha ugu darto oo uu dhinto inuu ficil xun yahay iyo inuu ficil wanaagsan yahay midnaba. Ciqaab iyo abaalmarinna kama hadlo. Yacni saynisku xayndaabkaas ayuunbuu ku kooban yahay. Dhan kale haddii aynu iska taagno, Qur-aanku waxa uu wax kasta oo cilmigaa tusaalaha uga bixiyaa si aad uga bogato arrimaha aad arki karto ama aad qiyaasi karto inuu si idabilan oo aan dhinaanshiyo lahayn uga hadlay. Marka aad intaas ku qanacdo ee aad aamintana aad uga rumaysato waxyaabaha iimaaniyaadka ah ee qaybka maqan ah ee uu ka hadlayo, sida hanuunka, khayr, shar, cadaalad, karaamo, huritaan, wanaagsanaan iyo waxyaabaha la midka ah. Sida awgeed waxaad arkaysaa Qur-aanka oo xusaya waaxaha cilmiyada ee ay ka midka yihiin xisaab, taariikh, juqraafi, geology, cilmi nafsi, Biology, chemistry, physics, cilmi falag iyo waxyaabaha la midka ah, mid walbana tusaale kaaga muujinaya. Si kasta marka aad uga baaraan degtana, natiijada qura ee aad ka gaadhaysaa ay tahay in arrimahan aanu qof aadame ah oo 1450 sano ka hor noolaa sinaba uga hadli karin. Tafsiirka qura ee loo hayaana uu yahay inuu Qur-aankan yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi uun. Intaas marka aad ka bogato ee aad ku qanacdo, kadibna marka uu kaaga warramo janno iyo naar, ciqaab iyo abaalin, malaa'ig iyo shaydaan, xaq iyo baadil iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, waad ka rumaysanaysaa oo waad aaminaysaa. Yacni Qur-aanku waxa uu wax kasta oo cilmiga ah wax uga xusaa ee uu tilmaamaha uga bixiyaa si uu kuu tuso meel aanu aadamuhu xilligii uu Qur-aanku soo degayey ka warrami karaynin inuu isagu ka warramayo. Marka uu ku siiyo masalooyinka aanu qof waagaas joogay ka hadli karayn, sida goobaha xidigaha, mawaaqici nujuum, falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, uurjiifka samaysankiisa, bilowgii adduunka ee waayahan dambe ay aragtidan Big Bang sharaxaadda ka bixisay iyo waxyaabaha la midka ah ee aad toos u aragto ee aad ku qanaacdo, ayaad ka rumaysanaysaa arrimaha ruuxiga ah ee uu ka hadlayana. Markaasaad rumaysanaysaa arrimaha qaybka maqan ah ee uu sharaxayo. Markaasaad yaqiinsanaysaa in qaybka uu ka hadlaya aanu kaftan ahayn. Sidaas ayuu Qur-aankuna masalooyin saynis iyo cilmiyada kale ah uu u xusayaa, laakiin ma aha kitaab saynis iyo sidii aad xadiidka mindi uga tuman lahayd ama aad mishiin uga samayn lahayd ee aad biyaha ugu sifayn lahayd ku baraya. Waxaan ku soo ururinaynaa xogta aynu ka bixinayno barnaamijkan. Qur-aanku ma aha kitaab saynis marka masalo kasta oo saynis ahba laga dhex eegayo, ee waa kitaab hanuunineed oo hage ah si uu kugu qanciyo inuu samaan iyo wanaag kuu hagayana. Arrimaha sayniska ee uu xusay iyo waxyaabaha cilmiyada kala gedisan ah ee uu taataabtay waa si uu kuugu qanciyo dhabka hadalnimadiisa iyo inaanu hadal dhayala ahayn, hawo iyo cid rabitaankeedana aanu danaynayn, wamaa yandiqu cani ilhawa, ee uu ka yimi Ilaah aynuu wada simannahay oo ina wada abuurtay. Marka uu xaqaas sidaas u arko, kii ku gacan saydhaana uu ciqaabtiisa isu diyaariyo, kii raacaana uu abaalintiisa isu diyaariyo. Markaa masalo kasta oo saynisa Qur-aanka kama helaysid, oo uu ka guda weyn yahay Qur-aanku inuu sayniska uun ku koobnaado. Noloshuna sidoo kale sayniska way ka salballaadhan tahay. Masalo kasta oo Qur-aanku uu xusayna saynisku kama hadli karo, saynisku kama hadli karo, oo asal ahaanba Qur-aanka ujeedkiisa ugu weyni waa in lagu hanuuno. Hanuunka oo qurana ma aha ee arrimaha macnawiga ee ruuxigaa oo dhan saynisku kama hadli karo. Ciladaha bulshadeena Soomaaliyeed ay ku sheegan tahay waxaa ka mid ah caadifad iyo qofku inta yar ee uu garanayo in uu noloshiisa oo dhan ka dhigo. Fahankaas Qur-aanka iyo sayniska waxaa caqabad ku noqotay qolo la soo taagan wax kasta oo saynisku ka hadlayba haddii Qur-aanka laga waayo ma aaminayno sayniskaas ee waa baadil, iyo qolo la soo taagan wax kasta oo Qur-aanku xusayba haddii aan saynis ahaan loo tijaabin karin oo aanu saynisku sheegi karin ma aaminayno, oo qaybiyaadkii oo dhan meesha ka saartay, iyada oo hadda sayniska laftarkiisa arrimaha asaaska u ahi ay qeyb maqan yihiin. Labadubana way qaldan yihiin oo laba aan islahayn ayay isgudub eryayaan. Balse sida saxda ahi waxay tahay, war sayniskana fududaynta nolosheenna iyo ka faa'iidaysiga dunidan Ilaahay inoo sakhiray ayaynu u adeegsannaa, Qur-aankeennana hanuun iyo hagsanaan waxa aynu hal abuurno iyo ikhtiraacyadeena sidii aynu u adeegsan lahayn aynu ku jaangoyno ayaynu ka dhiganaynaa. Sidoo kalena waa kitaab inoo hagaya aakhiro iyo dhanka aynuu sii jeedno iyo waxaynaga dambayn doonaa iyo raadka aynu adduunka kaga tegi doonno. Labadaas qodob sidaasa loo kala saaro. Wasalaamu calaykum